بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xildhibaanada sharafta leh, waad salaamantihiin. Ilaaha waa shukri leh, alxamdulilah, nabada soo ka soo celiyey. Fasixii kadib kulankii aan caadiga ahayn daraad baarlamaanka la furay kasokow, kulan caadiya maantaan rabnay inaan baarlamaanka marka inuu noo furmo. Marka xildhibaanada sharafta leh, maanta waxaan rajaynaynay maadaama fasaxii markii dhammaaday hataa 20 maalmood aan ku darsanay, waxaan falaynay in kooramka maaragtay shaki la'aan uu buuxsamo. Waa dhowaaday, waqti badan aan ku darnay, laakiin waa buuxsami waayey. 137 xildhibaan ayaa soo xaadirtay, waxaa ka maqan laba xildhibaan. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabaa walaalayaal, suga suga. Xildhibaanada sharafta leh, maanta runtii waxaan aad u rabnay inuu noo furmo. Arrimo muhiim ah ayaa noo yaalay shuruucda kasokow. Arrimo kale aan rabnay baa jira maanta inaan ka hadalno oo xildhibaanada naftarkooda noo soo gudbiyeen waa jiray, noo taallay, laakiin fadhigii maalintii koowaad ma rabno inaan maaragtay koorumka aan buuxin baa saas la yeelay iyo waxaas inay timaado ma rabno. Walaalayaal, maanta xilligii soonkan waa soo dhow yahay. Waxaan rabnay baarlamaanka inuu maanta maaragtay ajendayaashii khamiistii la diyaariyey inaan gudagalno ayaa jirtay. Mooshin xildhibaano noo keenan waa jirtay, ayada inaan ku darnan rabnay asigana. Marka maadaama koorumkii uu suurtagali waayey, ma suuroobayso, laakiin waxaan rabaa fariin cad inaan u diro xildhibaanada Soomaaliyeed oo sabab u noqday inuu shirka furmi waayo oo koorumkeeni maaragtay 139 xildhibaan inaan weyno sababay. Waxaan leeyahay walaalayaal, waajibaadkeena dastuuriga aan gudano, wixii noo ummadda Soomaaliyeed nagu aamintay aan gudano. Xildhibaanada maqanow, sabtiga inaan koorum waayno mar labaad ceebay nagu tahay, waana mashaqaystayaalnimo ay noqonaysaa. Waajibaadka saaran xildhibaanadu waxaan rabnaa inay yimaadaan. Xildhibaanada dibadaha ku maqan, dalka ku maqan, qofka aan shaqo ku maqnayn, caafimaad ku maqnayn, inay yimaadaan ayaan maaragtay ku dhiirigelinaynaa, yaan ka codsanaynaa. Waajibaadkiina gudta. Maaragtay dadka fasax la'aanta maqan oo iska maqan maaragtay muddo, haddana maanta sababay in maaragtay baarlamaanka inoo furmi waayo, aad iyo aadaan ugu xunnahay. Marka walaalayaal, waxaan leenahay hal yimaado. Arrintaa maanta waa baaq. Kadib waxaan bilaabi doonaa in maaragtay la tiriyo xildhibaanada, in la tiriyo magacooda la yeero yaan bilaabi doonaa. Magacyadoodii in magacyadoodii in la meeriyo. Xildhibaan, hadalka anigaa wata. Markii guddoomiyaha hadlaayo, xildhibaanka inuu aamuso ayaa waajib ah, qayle looma baahna. Walaalayaal, aniga hadalka wata, guddoomiyihii golahaan ahay, maxaa igu daba qaylina walaal? Sharcigana kuuma ogola, anigoo hadlayo ma hadli karto. Marka walaalayaal, marka guddoomiyaha hadlaayo, xildhibaanka waxaa waajib ku ah inuu dhegaysto, aamuso. Maxaa igu daba qayline? Marka walaalayaal, maanta aadaan ugu xumahay xildhibaanada walaalaha oo maqan, waxaan leeyahay hal yimaado.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.